Marka Somaliland bay sii qaybqaybinayeen, reer bay saarayeen, weliba reer keliya saarayeen. Marka dib uga noqoshada ereygaas inay Somaliland, dadkii Somaliland ay yidhaahdaan markiiba laysku darsaday ee arkeen inay dib uga noqdaan, sababo badan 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 oy ka sheekeeyeen oo meel kasta ku qoran baa jirta ay ka caddaan. Waayo, markay tageen ee ay unitygii geeyeen, waxay nimankii madaxda ahaa ee markaa meesha taagnaa ay isku haysteen qabaa'il: yaa noqonaya prime minister iyo yaa noqonaya madaxweyne? Annagaa noqonayna, haddaan anaga noqonana annagaa xulayna ninkii noqonaya. Markaa markay nimankay tageen unityga socday, waxaa lagu yiri Fratelli Faresi, waa laga Talyaaniga oo ninkii loo jiray Aadan Cadde ku jiray. Fratelli Faresi waa saaxiibada idin wanaagsanaado, idinkuna suga without shuruud. Marka maxaa lagu gorgortamayey? Waxaa lagu gorgortamayey yaa say u qaybsanayna, qabiil baan isku haysteen. Haddii aanay qolooyinkeenani aanay duus taagnaan lahayn oo kulaale lahayn oo war de ka soo rida, war maxaa haysaan, war de waxaa laga yaabaa inaanay weligoodba ku heshiiyeen. Maxaa ka mida tusaale ku ah tii ay u haysteene 1950gii la siiyey ee ahaa kumeel gaadhka ahayd, transitional governmentkii la siiyey gudaha, internal governmentkii, 10 jeer bay isteen isku xila fureen oy shaqayn weydo la isku haystay. Iyadoo problemkaasi taagan yahay, colaadaasi taagan tahay, ayay inaguna ka guda dhacnay oo meesha tagnay. Maxaa markaa dhacay markii dambe? Exactly, markaaba dadku way ka beediyeen. Waxay war nimankan qabaa'ilkan iyo isku haysta problemkani maaha nimanaynu la falgeli karno oo aynu la dhaqmi karno yahayn. Waayo, innaga markaa qabiil ma jirin, waxaa jiray nidaam. Exactly, nidaamkuna innaga nidaamkii Westminsterian systemka ahaa ee UK ka socday baynu ku shaqaynaynay. Dadka waa la dooranayey, vote one man one vote baa dhacayay. Waxaa laga doortay nin reer kililka shanaad ahaa ayaa laga doortay oo Hargeysa laga doortay oo dadka deegaanka ka doorteen oo weliba laga footinin, lagama footinin Jigjiga iyo Bilgobodle wixii xagga xiga lagama footinayn. Waxaa u jirtaa 60 kilomitr u jirtaa xadku u jira Hargeysa. Marka dadkaa footiyey ee siiyey ninkaa soo saaray ee Hargeysa ka soo saaray ninka shanaada, waddan waxay reer Hargeysa bay ahaayeen. Waxaa jiray dadkaa laga tira badiyay, sida haddaba uu soo baxay ninka hadda 27-ka ku soo baxay ee muxuu ahaa mabar muxuu ahaa ka jira localka ka oo kale.
Marka la oran jiray, Awadow.
Exactly, taasaa Cumar Dheera la oran jiray iyo Suuriya la oran jiray ninka kalena.
Marka Suuriya ninka kalena.
Marka inagu waxaynu ahayn dad bahasha qabyaaladda ah aanay ugu shaqaynin lisa caarufu mooyaane ugu shaqaynin si practical ah oo dadka aynaynu ku kala saarnahay. Exactly, magaalada Berbera saasaa looga soo doortay, nimanaan deegaanka ahayn baa laga soo doortay oo ku jiray. Marka waxaan uga socday, inagu may ahayn waxaynu qabyaalad markaa may ahayn, doorashadaasay ahayd. Haddana way dhacdaa, Riyaalaynu dooranay oo Silaayi oo almost ninkii SNMta ahaa ee xorriyadda dhaliya la sheegay SNMta baynu ka dooranay. Riyaalo markaa lagu xamaneeyay askartii faqashta ka tirsanaa, askartii Siyaad Barre faqash ugu sheegi jiray, isla askari buu ahaa. Haddana waa la doortay because of dadku choicekooda iyo kolba siyaasadooda say u arkayaan. Marka inagu we are different, anuu saasaa qabaa mar kastaba. Marka dib u noqoshada unitygaasi sababtaasaynu uga noqonay oo uga tagnay. Okay, arrinta Etoobiya ka hadlaysa hadda ninka Calgele iyo ninkaa Sahma. Etoobiya markii xadka la sameeyey, demarcationka la sameynayey, waa taariikh dhanoo cadoo jirta oo aan been lahayn, which aan dee la qorino, tribal ma loo qoraya haddana, laakiinse waa facts dhacday oo Ingiriisku markuu bixinayey iyo nimanka Etoobiyaankuba dadka degan areada ayaa laga qaadayey survey laga qaadayey oo la weydiinayay odayadeedu wuxood ila odayadu tilayeen. Maxaa keenay in la mariyo Wajaala, la keeno xadka la keeno? Maxaa ina keenay Jiri in la mariyo keenay? Ashcaboon laga soo duwo baashi la keenay maxaa keenay? Maxaa keenay in Buuhoodle bartikeeda la mariyo? Maxaa keenay in Yoocada la keeno baaka lagu sameeyo without concession? Dadkii madax dhaqameedka ahaa ereerihii halkaa degayey concessionkooda ayaa lagu xariiqay, demarcation lagu sameeyey. Halka keliya ee baroma ka dhacee dagaal ka dhacay waxay ahayd halkaa u dhow Jabuuti u dhow, magaalada magaceeda waa la xadku marayay. Waayo, waxay dileen askartii iyo nimankii sameynaya Oo Soomaali iyo cuqaal iyo madax iyo nimankii dee geometrada injineeradaha sameynaya meesha ayaa lagu dilay halkaa Itooriya ku dilay Ciisu. Markaasaa la leexiyey oo Loyacaddo lagu leexiyey. Aragtay ma Loyacaddo ma jirto, waxay u jirtaa 60 kilometer bay u jirtaa exactly. Loyacaddo u jirtaa xadku way ka yartahay malaynayaa, 50 something waa laga yaaba inay ku jirto. Marka sidaasaa loo leexiyey oo ninka intay cadhoodeen bay xaggaa u leexiyeen. Waxaa ka mid ahaa magaalada lahaa Wajaale, waa la isku qabsaday. Nimanka Jibriil Bukay meesha degaa waxay dhahdeen xadku halkan maaha, halkayagii. Yaa soo kaxeeyey? Nimanka Yabaraa la yidhaha soo kaxeeyey. Weliba xadkayga waa halkan. Suldaankii Yabaraha ayaa keenay bartaa. Halkaasaa colaadu ka dhacday inay nimanka Jibriil Abukor iyo Baruusu dilaan 1950gii, intoorey lagu dilo suldaankii magaalada dhexdeeda Jigjiga cawsha lagaga soo riday ku jira Jibriil ku dila because of animosity ka bilaabantay demarcationka halkaa la sameeyey. Ka soco, sidaa u soo soco, Cagoole ayaa waday halkan. Marka la marayo Boorame, xadkan la yidhaahdo bartan la yidhaahdo Abuqays ayay soo istaageen. Marka uu waday ninkii la odhan jiray ugaaskii Galbursay, magaciisu ahaa Ugaas Nuur, ma Ugaas Nuur maha, ninkii Doodi.
Ugaas Nuur leh.
Ugaas Nuur, Ugaas Nuur. Iyagaa diiday oo yidhi war halkaas barta waad noo soo dhaafay bay dhahay. Markay marayaan xagaad nagu soo socotaa ilaa Boorame soo waday, iyagaa diiday, hor istaagay. Reeraha ayuunbaa midna hor istaagay, midna waday. Dhammaantoodna waxay la socdeen Boqor Milad bay heshiis ka galeen. Saasaa ogaadeen Cagoole saasuu keenay, sida Gubadle keenay oo yidhi aniga Gubadle xadkaygu halkan dhabarka maraa isku haystay muddo intaa la isku qabsaday meel jeer lagu bixiyay. Marka soco, Yoocada marka laga hadlayay nimanka Xasan Ugaas iyo Bahar Sawi joogay, dooxa ka shisheeye magaca lehee Garowe hoos ka xiga ayaa deegaankooda ah.
Annaga anaa Bahar Samaa waxna lama weydiina awowayaasha.
Professor Axmed, waan ku salaamay, waan ku salaamay, inoo dhex.
Axmed, Axmedow, Axmed, ii kaadi, waan ku siinayaa, waad bixi doontaa. Dooxa ka shisheeye ee ka fog ayay degeen, halkaasay yidhahdeen xadkayaga weeyaan. Bahar Sawi sheegaya concessionkii ay ku gaadheen baa lagu keenay Yoocada oo baarka dhexay. Saasaa ayuu Suldaan waxaan sheegayaa Suldaan Cali Shane saasoo ah, Suldaan Gorsigele saasoo ah. Heshiis aanay reeruhu ku gaadhin xadkaa lama samaynin. Meel kasta gee, cid kasta uga sheekee, the fact is waka. Marka anigu waxaan ka socdaa, cidina lama khasbin, dadkani concession bay ku yimaadeen. Heshiis reeraha ayaa xadkaa lagu dhigay, mid kasta lagu dhigay. Ma laha xad xagga Soomaalidu, ma laha xad, ma laha. Soomaalida iyo Etoobiya dhulka udhexeeya xad ma laha. Waxaa la yidhahdaa Ingiriiska waa sameeyey just only waxa administration waxa la yidhahdaa demarcation oo administration ugu sameeyey Ingiriisku markii uu dambe qabsay, laakiin ma jiro xad, ma laha halkaas ilaa haddana international ma jirto xad. Qodobka ugu dambeeya ugu soo noqonaya, problem kale horta ma jiro oo dadku isma dhacba. Dadku waa la wada culture, waa la isguursanayaa, waa la wada ehel baa la wada yahay, waxa ahaa dhaqankaa naga dhexeeya. Soomaalida waxaa lahaa diinta ka dhexaysa, dad isku mufgarin oo xoolo dhaqatay isu guuraya oo marka marnaba ma dhici karto in dadka la kala qoqobo oo kala xadeeyo oo lagu kasameeyo. Marka even haddii ay noqoto in the reality, hadday noqoto in Somaliland iyo Soomaaliya ay saa kala tagaan, dadku ma kala goyn. I don't think so in haddii qof usoo move garoobo Hargeysa dego, haddaba qaar baa deganay colaa jiro oo iska ku dhaqmo, kusoo noolaado, Berbere dego, Boorame dego, haddii aan Kismaayo dego, haddaa dego, I don't think so in midna problem ku jiro. Waa wax laga heshiin karo. Xitaa even heshiiskaa ka wanaagsan baa la samayn karaa, la oran karaa waxyaabo badan oo kale oo lagu heshiin karaa jiro. Marka colaadi ma jirto, laakiin maxaynu problem ka taagan yahay? Waxaa ka taagan yahay nidaamkii westernku inoo soo raray ee inoo keenay ee ahaa government system ayaanu ku heshiinayn. Marka intii isfahmi kartaaba oo isku colonial system ahaydba, anu waxaan qabaa inay wada noolaato oo dadka kale inta jar ahaayeen. Simple, wax weyn maaha. Marka colaad iyo animosity iyo muxuu ahaa iyo midnaba jirte in si wanaagsan dadku wada noolaado. Etoobiya kuwaa jooga ee ilaa Diri Dhawa jooga waa dad Soomaaliyeed u baahan dhaftirkoodu taageero kaga baahan. Dadka Etoobiya wax la qaybsanayo weligood wax la qaybsan jiro, meriga Boqor Minilik baa la socday oo dhex taagnaa fadhiyey. Marka anigu ma qabo inay problemka haweyni jiro in colaadaan la samaysto. Intaasaan ka soo baxay, mahadsantii.
Haa, war Professor Axmed muxuu leeyahay?
Haa, war salaam calaykum, waa idin salaamay ninka oday.
Doctorate baad qaadato, congratulation, congratulation, professor.
Deniyo waxaan arkay nin baa halkan.
Marna meel markaasuu dhuusu ka sheekeynaya, anigu Doctor Dhuusan anna dhag waxa weeye professor iska hadlaan la baxaya, dadkii waa wada professor watiyo doctor baan arkay.
Ha lafa qote xitaa professor buu ahay.
Cidina lama challenge garaynayso, lama odhanayo xaggaad waxaan kusoo baratay. Qof waliba waa siyaasi, waa historian.
Professor Lafa qotana wuu iska daayo, lafa qotay buu beryaha wuxuu ku salifay moojaane, professorkii wuu iska tuuray.
Daa macalin professorkiisa ruwaad kale ka dhigtayba.
Ha, ma waa karo. Anna Anna waxaan soo samaysanayaa professor Lojir, magac kalaan soo samaysanaya, Professor Lojir la yidhaaha, iga xadina imikaba.
Lafa qote. Professornimadii ma Haa, marma waa idin salaamayaa. Wana ninka odayga waa hadalkiisii aan anigu usoo qabsaday kolay, waa nin oday ah oo aan malaynayo nin aqoon-yahan inuu yahay. Nin hadda cimri ku jirana u eg. Waxaan isweydiiyey marka, horta mid waa idinla kaftaya qoladiinan reerkii Isxaaq, we are better them, we are better them, annaka waa ka fiicannahay. Soomaalidu sootay horey u tiri maa nin isfaashay waa riisu dhogtay. Soomaalidu sootay horey isu tiri
Axmedow, ma cid naga fiican baa jirta? Waxaanay Soomaalidu
Maya, Soomaalidu sootay horey u odhan jirtay sidaad isu taqaanin maaha, waa sida lagu yaqaan. Soomaalidu waxay horey tiri nin ani yidhi dad iska reeb. Marka waddamadan
We bay isticmaalaan haddaa annaga dadka waxa weeye plural bay isticmaalaan. Marka niyow ree guri kastoo Soomaaliya intaasaa taalla, waxaana la yidhaahdaa warka madax wareerinta carruurta, sheeka carruureedka ma lagu seexin jiray, sheekooyinka carruurta lagu seexin jiray. Inagu dad fiican baynu nahay. Nin baa beri noo dhibaatada wuxuu yidhi, "Maantow dad qariban baa tihiin." Haye, wuxuu yidhi, habeen maalin waxa ka shigsan taariikh iyo sayidkii iyo futuud iyo inagu dad waxaynu ahayn daraawiisha wadaniin baynahay. Wararta waxaad sheeganaysaan wuxuu yidhi waa wax qarniya tegey, maanta wax shaqeeya maa. Kow ta labaad, cidina kuma oga weligaaba alaa waxaad sheegay inaad daraawiish ahayd iyo inaad dalka daafacday iyo inaad wadani tahay iyo innaga isugu sheekayne, cidiba kuma oga. Kow, labo, maxay macna kuu samaynaysaa buu yidhi haddaa aragtid nin taariikh ka sheekay oo inaan markaa gacanta waxba ku haynin, haddaadan waxba hadda gacanta ku haynin. Marka taa waxaan kaga gudbayaa, innaka waa kan innaka saane, innaka reer waliba saas isku leeyahay, innagaa u fiican oo anigu waa ku wareeray. Dadkiina waa wada aqoon-yahan. Laba, laakiin ninka odayga waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma waxaa jira reer Soomaaliya oo for example xadka wuxuu yidhi haddii ay saa tahay Dhulbahantaha Ethiopia la raaciyey, maxay Dhulbahanta odhan waayeen xadka iyagu Buuhoodle ay meesha Wardheer u geyn waayeen? Ilaa iyo Wardheer meel baa degnaaye, maxay Wardheer u geyn waayeen? Ilaa halkaasaan degnaa. Waxaa sheekadan uu socday wuxuu intaa odaygaas iisoo marayay mataqaanaa, hadal dhinac Cali Koore ay isoo dhiibo, dhinaca kale wuxuu awoogay Koore ee baa xadka sameeyey. Hadda wuxuu nimankaa bahar reer Bahar saaray meeshana waanu degenayn, Nuur Axmed iyo Xasan Waasi iyo way deganaayeen. Wax allaale iyo qof Dhulbahanta ah oo gaale heshiis la soo galay, ninka hayaa $1000 baa siinayaa ee sharada ha keeno. Ma ka mid nihin reerihii la galay heshiisyada, walaa Talyaani, walaa Ingiriis, walaa Jinni, walaa Etoob. May maqlaysaan horta? War
Yes, ha, waa lagu maqlayaa. Si fiican, si fiican.
Annaga horta kama mid nihin reerihii la galay heshiisyada. Reeraha heshiisyada la galayna waxay u badnaayeen inta badan reera xeebaha iyo joogo, markay xeebaha kasoo degayeen bay u badnaayeen. Ninka Ciida Gale ama Habaryoonis ma dadkii sii la kala qaybiyu marka doortay ninka Sacad Muuse ilan ninka waa reer Sabatar, ninka kan meesha idin xukumaadde ma wax Sacad Muuse ma waxay doorteen in Sacad Muuse la kala maxay? At least caqliga logic wuxuu ii sheegayaa ninka odayga inuu reerkiisa xitaa hal meela soo wada gashado, halku saddex meelood u qaybin lahaa reerkiisa, Jabuuti, Ethiopia iyo Somaliland baa markaa British Somaliland loola jeeda. Kan Dhulbahante waxaa caqligu ii sheegaya inuu reerkiisa Ethiopia iyo British Somaliland loo kala qaybiyey inuu isku mid ka dhigan lahaa. Kama jeerteen sidoo kale Ethiopia reer aan saa u qaybin Hawiye, reer aan Soomaaliya oo aan saa loo qaybin ma soo helaysa. Mana ahaa wax ay Soomaalidu doorataye, bad iska daa Soomaali keliya maahe, jinsiyado badan oo saa loo qaybiyey baa jira. Haddaad taariikhda nimanka la yidhaha Fulaanada, Xawsaha, Urubadan, Uruba miyaa lahay, nimankan oo Christian ee Nigeria iyo dhul wadamo badan degan, qaar baa toban toban wadan dega. Qabiilo badan waxaa jira West Africa deganoo qaarkood saddex Marmarka qaarkood saddex waddan iyo niman isku reeri ay madaxweyneyaal ka yihiin. Waxay doorteen maaha, choice la weydiiyey maaha. African scrambleka markuu jiray, iyaka uunbaa xadadkan kala samaystay, nimanka dhulka kala xukumay. Xadkani odayaal lama weydiinine, gaaladii dhulka timi, ama Faransiis ha haata, ama Talyaani ha haata, ama German. Ila Germanku waxa weeye wuu jiray, Africa meelo badan buu gumaystay, inkastoo dagaalkii labaad adduunka laga qaaday markii uu laga adkaaday. Hadda meesha Congo Belgium baa gumaystay, laakiin Ingiriisiya waxaa ugu badnaa. Talyaaniguna saddexdaa meelood u geysatay: koonfurta Soomaaliya, Eritrea iyo Libya iyo Ethiopia. Uu dagaal la galay oo markii dambe ay yidhahdaan wuu iska celinay de, oo inteena uun isku dari Italian East Africa iyo Libya un maahe. Waxaa marka iyaynaan isku wareerinine, anigu waxaan odhan lahaa taariikh Soomaali leedahay oo uu ka horreysay 60kii dawladday qaadatay ma jirto. Wixii ka horreeyay inagu maynaan lahayn taariikhda. Ma helaysid waddan dunida oo waxa weeye colonial legacygii ku faanaya. The only Soomaalida. Ethiopia taariikhdoodayba ka jareen todobadii sane Talyaaniga. The only people oo ku faanaa waa Soomaalida, oo waxyaalaha mucjisooyinkaan la yaabay taariikhda gaalada. War inagu taariikh wixii ka horreeyey gumaysigana taariikh baynu lahayn, oo dad baynu lahayn Soomaaliya oo diin iyo dhaqan iyo sandalado leh. Kadibna dawlad baynu helnay. Kadibna dawladdii way naga burburtay oo dad iska dagaagay, jin dagaagay miyay qoladaa u bixiyeen xagga waqooyiga, jin dagaagay bay Soomaali oo dhani noqotay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, anigu dawlad Siyaad Barre markay uu Siyaad Barre waddanka qabsanayay ma jirin, markuu dhacayayna qaangaadh ma ahayn. Markaan runta idiin sheego, Soomaalidana 90% maanta waa aniga iyo in lamida. Maxay macna u samaynaysaa marka waxaan hadda aad ka sheekeynaysaa? The only thing I know, anigu waxaan ogahay Soomaalidu inay isdishay, qabiilna isu dishay, welina isu dilayso. Taas only thing maskaxdayda o dhan intaasaa buuxisay. Reer hebel oo reer hebel dilay, reer hebel, ilaa sagxadda hoose laysla socday. Wax allaale iyo waxay ka bedelayso anigaygaa professorku halkaa igu qoran yahay. Haddii maanta dhan Talyaani layga shikeeyey iyo 60kii baa layna khiyaameeyey iyo 1960gii baa inqilaab dhacay, waxaasoo dhani dadkii xilligaa joogay oo dhani madhe. Wax allaale waxay marka ummaddan hadda nooli waxay u baahan tahay horumarka maanta socda, digital informationka, waxa weeye sida looga faa'iidaysto technolojiyadda, cimilada isbedelaysa iyo climate change-ga, livelihoodkooda, waxbarashada. Laakiin de wixii awowgaygii shanaad ku sheekayn jiray, haddii maanta mid walba professor iyo oday sheeganaya halka iila soo fadhiisto oo yidhahdo reer hebel baa reer hebel ka fiican, reer hebel reer hebel ka fiican ma jiro. Ay wuxuu leeyay walaqad karamnaa bini aadam, aadamaha Ilaahay wuu sharfay, weliba qofka muslimka ee muuminka Ilaahay si gaaruu u sharfay. Oo marka dadkaas muslimiinta way wada sharfan yihiin ee Soomaalida aye, inkastay dad xun leeyihiin, xaqiiqadu waxay tahay Soomaalidu qabiil bay isu dishay, qabiil bayna isu haysaa. Dawladana isuma dilin, isku dhaqan iyo guruubo kala dhaqanana isuma dilin, regional difference iyo powerna ma isu dilin. Walaalayaal, 60kii baynu tagnay baa la yidhi meesha la yidhaahdo hadda waa layna dhahay. Tusaale, anu Dhulbaantaabana 60kii waxaanu helnay shan xildhibaan oo baarlamaankii dawladdii Soomaaliya iyo wasiir, wasiiradii eeda ahaa kamid ah oo Cali Garaade. Wasiiradu way yaraayeen. Somalilandta aad uu sheegayo odayga kanina waxaa jooga ciday doonaanba hala metelana masuuqa laga soo qortee lix nin oo xildhibaana ah. Wasiiradu labay ahaan jireen oo beri dhaweytay mid saddexaad ku dareen baan umalaynaya. Hadda inay saddex ka dhigeen baan umalaynaya, iyo inay laba yihiin ma aqaan anigu. Hadday saddex ka dhigeen, ha, maxay macna ii samaynaysaa marka? Hal xildhibaan baa ii kordhay miyaa? Wasiirada dan macna iima samaynayaan. Layidhi, wuxuu yidhi ina Jabuuti, wuxuu yidhi annaga waxaa naloo dhiibaa buu yidhi ciyaaraha iyo ciyaal.
Laakiin Axmed, adaa soo bixi waayo soma, baarlamaanka tegi waayo, cod bixin waayo, keeni waayo codka soma.
Waa u soo socdaa walaala, dhegeyso. Marka maxay macna ii samaynaysa? Soo aniga layguma khiyaamayn Somalilandta lafteeda. Ninkan aniga Isaaqe ile maanta 82 xildhibaan baa waxaan leeyahay 62, ummadii kale oo dhanna 20 bay leedahay. Baa wuxuu rabaa inuu ii profess gareeyo oo ii sheego 60kii baa layna khiyaamay. Khiyaamo Soomaali dhex marta iyo awood boob Soomaali dhex marta xitaa ma hadda waxyaalaha jira oo ka xun waxaa Somaliland ka dhacay, inkastaan anagu iskuba haynin awood maba jirto. 80, over 80% of the parliament iyo 80% of golihii wasiirada iyo madaxweynihii iyo xisbiyadii mucaaradka ah iyo taliyayaashii ciidanka Iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii maaliyadda. Nin haystaa wuxuu rabaa intuu halka safarta yidhahda 60kii baa lay dhacay. Why should I care? Anigu 60kii iyo maanta taasaaba ii badnayd 60kii. Marka waxyaalaha ayaynaan isugu sheekaynin, inaad ka xishootaan baa la rabaa. Taa inaad ka xishootaan baa lahaa idinku ya waxa weye classical, waxa weeye power grab hadduu jiro idinkaa sameeyey. Haddii Somaliland dawlad noqoto la aqoonsatana inay kasii tartamahay kama soo raynayso. Marka adiga waxaa dad ku maslaxdo ati wax wacan baa sameeyey. Soomaalida aad khaayinimada ku sheegaysaa, they never did that. Waxaa maba ay samayn, adigu aad samaysay. Marka bal wacnaantan aad sheegaysaan intaad dib isugula noqotaan, kollay guryihiini baa laydiga sheegay moji inaad dee carruurtiina rabtaan inaad ku hasaane. Definitionka wacnaanta bal soo qayaxa oo noo soo sheegay. Salaam calaykum.
In yar aan jawaabtaa ka bixiyo. Axmed, horta hay wanjalin daanoo jooga waa doonaysa hadday inaad wanjasho ka warran. Waxaanan odhanna aad dhakada iga saarto. Anugu ma odhan waa la xumeeyo, waxbaan laga qaaday maan odhan. Unitygii marka meesha aanu tagnay reeraa baa lasu haystaan ku odhi, waxba baa lagama hadlayn. Waxaa la lahaa war badheriga annagu halkaan idinku sugaynaa, bal waxuu gaara baa lalahaa. Yaaba isla gaadhayba inaanu kala gorgortano, kursi baa la siiyey, bahal baa la siiyey, waxaa la siiyey. Only markaan aragnay in ay wuxuu qabyaalad yihiin oo aanay dowladnimo iyo wadaninimo jirin ayaa dadku diiday in laga mid noqdo oo la dabca in layska noqdo. Bointkaygu anigu wakaa taan uga socday. Ma arko odhan anigu baal baa la diiday, waxaas waa waxaa idinku abaabushaan iyo qolooyinkiina, qolooyinkan walaweynta 99,000 61kii kaga riday ee dhammaan marka
Anigu dee qolada walaweynta u taqaanin
Hadalka iga cun, waan kaa daayey. Bal ma jecli markaa hadalka hadlayo in layga dhex galo, ama waan kuu daayey, iga sug markaaga adigu hadashide. 90 walaweyn nimanka beenta intaa la ka xishoon waaye, 99,000 baa walaweyn ka foodisay. Hadda waa daafeed oo markaan carruurta ahaa anigu horteer saddexdaa baan kaa weynahay. Aan kuu sheegay daad hadda ad ii sheegaysa, aan kuu sheegay waa soo gaadhay waxaasoo dhan ka hadlayo. Dowladdaasaan soo gaadhay Siyaad Barre, taa horeaan soo gaadhay. Waxaad afkiisa aan ka hayaan la fadhiistay Axmed Maxamed Qaybaan la fadhiistay oo ka warramaya, ka sheekaynayay. Waa kii sheeko cad oo meeb lahayn bay ahayd inaanu marnaba intay la fadhiisteen odayadaasi la fadhiisteen Boqor Mililik, Cagoole iyo nimankaa kale faraha badan leh, kuma jirin wax Isaaqi. Isaaq oo dhan uu ka saaray ninka la yidhaahdo Boqor Mililik, because mabay la soconba, iyagoo Ingiriiska la socdeen. Taarikh weeyaan waxani, taarikh baan ka sheekaynaya anugu, taarikh xaqiiqo oo jirta oo meel kasta ku qoran weeyaan. Marka markay Cagoole la heshiinayeen, Cagoole waxaa la socday Cabdilaahi Xaaji abtigii, magaciisa waa ilaawe, oo ninkaa ahaa Khaalid ah ayaa gacanyaraha Mililig u ahaa oo faagtiisa la hubaa oo xadka.
Jaamac Faarax buu ahaa baan umalaynaya.
Xaqiiqo weeyaan, waa raadin kartaan afkooda waan ka anigu. Axmedow, ma ihi inabadan yaryar ee halkan aad uga sheegtay, nin weyn baan ka soo joogay taa. Waxaanan ahay weliba aan kuusii sheege nin Dhulbahante la dega oo la nool oo awow ayeyow ah oo habraragu ah oo ilmaabti u ah oo meel kasta faamili kastaa sheego waxaanu qaraabo iyo bahal baan naho oo magac lahaa, magac lahaa. Aan kuu sheeg maaha anu ka hadlaya dadka reer miyiga ee magaalo degi jiray, Berbera ha noqoto, Burco ha noqoto, kuwii aasaasay ee Laascaanood aasaasay degaankeeda lahaa ayaan ehel iyo qaraabo dhahay. Marka sheeko anu qabyaaladan iyo waxanba mabaa soo koriba. Anigu xitaa degaankayga, imashadayda, bahalkayga, nin waxaan ahaa nimankii madaxda ahaa ee Siyaad Barre ee Dhulbaantay cirkaa marayey, ninkii la ehel ahaa baan ahaa anugu. Adugu waxba kama ahayn, reerkan waxba kama ahayn, anaa la ahaa. Nimankaasi Dhulbahantana ma ahayne, waxay ahayd niman Soomaaliya oo nidaamkaa Soomaaliga ee dowladda markaa jirta la shaqaysta ayay ahaayeen. Marka taariikh aan jirinoo qabyaaladna cid iskuma haysato, qabyaalad iskuma dileen, problemka isku keen dileen isku haysana waxa weeyaan waa nidaamkaa dowliga ah. Ma innagaas nacab, ma reer baa reer nacab? Kuwa hadda reer Saaqays haysteen isku haysta, maxaa laga jiray Somaliland xukuumadda isku haysta, xukuumadda isku haysta, dee isku haysta wax kale, geer iyo ari toona ma isku haysta, baa isku haysta, degaan isku haysta, waxba isku haysano. Innaga idinka qoyankan Dhulba haddaan ka taagin xukuumadda baa is haysataan. Ma reeraha kale qoyankan colaadda idin dhex martay ee Habar Jeclay marba isku socotaan mooyaane, ma cid kale wax isku haysataan? Majeerteenka kuwaas saasaa isugu haysataan, sidaa isugu haysataan Habar Jeclada ayaa Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo muxuu ahaa ay isugu haystaan, iyagana Ciise Maxamuud isugu haysataan. Marka ma aha Colaad reereed inama haysate, waxayna haya colaad nidaamkaa laynoo soo raray ee aanad garanaynin. Reerihiina badanna haddaad ii sheegaysaad leedahay reer baa madax ahaa baa lahaa, bal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu joogay, Garaad Cali waa kii dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Garaadkii dhama muxuu ku dilay? Yaana aniga talada, anaa talada liya, aniga talada laysku qabsaday uu ku dilay. Marka haddaanu iska dili lahayna, talada wuu ka qaadi lahaa garaadku oo cidla geed baa lagu xidhi lahaa ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka baawri baa la isku dilaa, wax kale la iskuma haysto. Waan kaaga baxay, waa mahadsantahay. Xaal la qaada haddii wax ku geystay, waxa la yidhahdaa ama calxuma waa shaydaan, uma jeedo inaan dhibaato ku geysto ama xumaan. Waan kaaga baxay, waa mahadsantahay.
Waa maasada ayaan borisina ayaan ayaanaytian soo ayaan hallo ayaan.
Haa, in adeer waan ku salaamay maloolow. Waxaan in adeer kuu sheegay profeseerka, Profeser Axmed baan ku lahaa, dadkii SSC ee Somaliland la shaqeynayay, ma dadkii Laascaanood ee dee qaybta Somaliland ka mid ahaa oo reer dad badan baa soo noqday, maasha Allah. Shaqaale badan oo dowladii baa imika soo noqday oo qaar badan annagaa la wada shaqeynaa. Marka mashruucii dee SSC waxaan leeyahay baabaawi, wax shaqeyn waayu noqon waayey. Marka kaas baan ku leeyahay, dadkii way la goyseen, wax may soo kordhin. Qaar badan baa wallahi wada shaqeynaayo, iska wareysana maalin walba, imisaa dhintay, annagana intanaa naga dhimatay oo reerinka reconciliationkii baa socda. Marka aad baa idin salaamay.
Marka ayaan waxaa leedahay dagaaladii hore mise dagaalaha hadda hor le ku dhimanaya miya?
Maya, wixii hore dee oo reer imika guryihii waa la dhisay, way soo noqdeen dadkii shacibka, magaalada way degan yihiin. Intii Somaliland u shaqeynaysay bajadadii wixii waa loo soo daayey, Somaliland bay reer kusoo beereen.
Garaadada Garaajada Ismaaciil soo socdaa.
Haa, maya, way dhamaystay ayaane. Anna waxaan yar xoojinayuun Cawd. Cawada waxa uu qoray, Allahu naxariistee, Maxamed Aadan Qaybe article dheer oo waxaa la odhan jiray Calankii Buluugle iyo 1960kii Israacii buu yidhi kolkaa labada gobol. Kolkaa wuxuu ka warramayaa bishii May 1960kii, intii aan calanka la qaadan oo aan Juun la gaadhin, inay kolkaa wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku baxeen Etoobiya si ay Boqor Xayle Salaase ula kulmaan, oo kolkaa la weydiisto dhulkii Hawd iyo Reserve Area in kol haddii June 26 Somaliland xornimada qaadanayso, uu ay ka codsanaya boqorku inuu dhulkaasi u soo celiyo, isaguna uu noqdo boqor taariikhda gala oo ay ku hiran doonaan oo boqor Afrikaana. Kolkaa Qayba wuxuu yidhi wafdigii waxaanu ku degnay hotel la yidhaha Hilton. Hilton oo international waa hoteelada ugu waaweyn imikaba dee adduunyada ee five starska ah ee la dego, waa meelaha ugu cajaa'ibka badan. Hilton baanu degnay buu yidhi. Dabadeeto ilan kolka safarkoogii laga war helay ayuu Xayle Salaasana kolkaa u yeedhay shan oday oo Ogaadeen iyo iskugu jira, kolkaa Daarood baan filaya siduu ku qoray, oo uu hogaaminayo kolkaa Cagoole. Cagoole ayuu Cagoole. Dabadeeto si nacam kolkay wafdigan Somaliland kolkay dooda bilaabaan, iyagana meel halkaasoo kalaa lasoo dhigay buu yidhi, oo kolkaa waxay leeyihiin: "Boqorow, Somaliland dhulka iyagii bay ku soo duushay ee naga qabo." Kolkaa qasriga Xayle Salaase ayuu sawirayaa. Nacam, Qayba nin nacam habka qoraalka iyo habka uu wax u dhigayo waxaa la yidhaahdaa waa debate baa la ereyga ayaa hadlaya, imaginationka iyo humaageyntuu ku samaynaya. Boqorka kolkaa waxaa gara fadhiyey buu yidhi Cabdirasaaq Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa Cabdulle Xasan ayaa waa inankiisii, wiilkiisii. Waxa uu ahaan jiray buu yidhi kolkii horena Asmara ayuu barasaabkii u fadhiyi jiray Etoobiya waktigii dee ay Etoobiya qabsatay Eritrea. Kolkaa waa wasiirkiis, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, kolkaa ahna turjubaankiisa.
Dhinacan kalena waxaa ka fadhiya kolkaa ninkaa Jaamac baan filayaa inuu Jaamac Faarax waan ku noqon doona. Waan hayaa articleka oo wuxuu igu jiraa archiveskayga. Kolkaa Pan Africanism buu ahaa buu yidhi Jaamac ninkaa Khaalid buu yidhi. Kolkaa Khaalid inbuu isagu usoo dhufanaya oo Khaalid ah, nin Khaalid ah buu odhanaya, Khaalid ah. Wuxuu fadhiyi jiray New York. Kolkaa wuxuu ahaa dadkii Pan Africanismka ahaa ee Malcolm Mogos iyo dadkii caynkaasi la soo sharaabay, la shaqayn jiray. Kolkaa Xayla Salaase waktigii laga qabsaday Etoobiya ee uu Talyaanigu qabsaday, waa kii fakadkii Jabuuta laga saaray, Diridha buu yimid. Diridhaba kolkaas Soomaali baa ka soo abaabushay isagoo tahriiba Xayla Salaase. Jabuuti iyo kolkaa Faransiisku haystay baa laga dhoofiyey. Sidaasuu Yurub ku yimid ilaa New York. Waktigaa uu socday ayuu kolkaa ninkan Jaamacee kolkaa Khaalidna Dhulbahantaa ka ah